Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in aysan marnaba ka laaban doonin go-aankeedii ku aadanaa derbiga ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda wadanka Kenya, Joseph Nkaissery, ayaa difaacay in dowladiisa ay dib ugu noqotay qorshihii ahaa in derbi weyn ay ka dhisto soodinta kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana Kenya ay ku micnaysay dhismaha derbigan mid ka hortagaya weerarada xukuumadda Nairobi kaga imaanaya ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Mister Nkaissery inuusan wax dhibaato ah u arkin qorshaha ay derbiga ku dhisayaan in dhibaato ay kaga yimaadaan Soomaaliya ama uu xumeeyo xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dowladood waa Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa shaaca ka qaaday in derbiga dhismihiisa hoos loo dhigayo mar haddii ay nabadi dib ugu soo noqoto geyga Soomaaliya. Qorshaha derbiga halkiisa ayuu ahaanayaa inta deganaansha laga dareemayo Soomaaliya. Mar haddii nabad ay noqoto Soomaaliya, waxaan eegi doonaa innagoo la kaashanayna Soomaaliya in hoos loo dhigo derbiga, ayuu yidhi Mister Nkaissery oo la hadlayay warbaahinta. Ujeedka sidoo kale Kenya ay derbigani ka leedahay waxa ay ku sheegtay in ay tahay in lagu baaro qulqulka alaabta kotorbaanka ee gala xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab, kuwaas oo lagu sheegay in ay ku kacayso 1 bilyan oo shilin, iyo in la xakameeyo dadka soo galootiga ahi. Arrintan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa si weyn kaga carooday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega deegaanada xukuumadaha Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan sida shacab.